Garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco, Alamsam Stadium, ayaa waxaa ka furmay tartan ciyaareed ay ku hirdamayaan 8 kooxood oo ah ciyaartooygii hore ee cuslaaday oo loogu talagalay bisha Rabadaan, kaasoo ay soo qabanqaabiyeen ururka Waayo Arag ee ka shaqeeya horumarka ciyaaraha gobolka. Furitaankii tartankan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta gobolka, madaxda wasaaradda ciyaaraha, ururka Waayo Arag iyo marsharaf badan, ayaa mas-uuliyiinta halkaasi ka hadashay ay dhammaantood soo dhoweeyeen tartankan, islamarkaana waxay si weyn u dhaliileen dalladda dhalinyarada ee Soonyo.
Garoonka Alamsa Stadium dhinaciisa ka bilaabmaya tartanka odayaasha ama odayaal raggii dhallinyarada ee ka cuslaaday kubadda oo ay soo qaban qaabiyeen ururkii Waayo Arag.
Dibdarro nagu noqotay markaanu TV-ga daawanay habeenkii runtii 13kii gobol ay xaadirinayeen magacyadooda inay ka reebaan gobolkii Togdheer oo caasimadii labaad in aan lagu darin tasjiilaadka. Runtii waxaan odhan lahaa dalladda Soonyo inay dhexdhexaad ka noqoto dee ummadda waxqabadkeeda iyo dhallinyaradeeda, maadaama ay yihiin dallada ay ku jiraan ururweynaha gobolladoo dhamme.
Xafladan lagu furayo cayaarihii loogu talagalay koobka bisha Rabadaan ee barakaysan, kaasoo ay ka qayb galayaan 8 kooxood oo u badan dadkii hore u cayaari jiray kubadda cagta ee gobolka. Waxaa noo soo qalqaaliyey oo koobkan nidaamkiisa noo soo dhigay annaga cidda gobol ahaan noo ah Soonyo, waxaa weeyaan ururka Waayo Arag.
Guud ahaan waxaan ku hambalyeynaynaa wasaaradda isboortiga iyo dhammaan ururkan laxaadka leh ee Waayo Arag. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay runtii kelmad dhaliilaan u diraynaa dalladda guud ee Sonyo. Haddaan nahay maamulka gobolka Togdheer, Sonyo waxaanu leenahay runtii waad kala eexatay, laakiin taariikhdu iyadaa is qoraysa.
Nin walba kaalintiisa ha qaato, nin walba kaalintiisa ha qaato, dibad iyo gudaba. 2015-kana diyaaraan ahna Burco.
Annagu haddaanu nahay Baaxeer Hosbital, waa tiimkii labaad ee aanu support garayno. Waxaanan aad u jecelnahay runtii, maadaama ay caafimaad aan ka shaqaynayno, inaanu ka shaqayno wax walba oo caafimaadka tayo iyo wanaag ku kordhinaya, oo ay ka mid tahay sportska.
Tartankan oo lagu furay kooxaha ku ciyaaraya magaca Baaxeer Hosbitaal iyo Dayax Briting ayaa waxaa guusha halkaasi ku raacday kooxda Dayax kadib markii hal gool kaga badisay kooxda Baaxeer Hosbitaal. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.